Helaayo oo shaqaysan karo. Haddaad rabin inaad shaqaysato oo jira xasuusanayso.
Abaayo. Saado, waa saxan tahay, waa saxan tahay. Haddii ma aragta shaqo fudud oo aa kusoo shaqaysan karta aa helaysid, beelo waay. South Africa dadka joogan waad wareysan kartaa, qof yaqaan hadduu ku joogo waa wareysan kartaa. South Africa waa laga shaqaystaa, laakiin the how inaa qaadid delivery, waxyaabo culculus, qof maanta in shaqaa rabaa haddaa tiraadid oo shaqo ku siinaysa mala. Nin bishalay naag lacag ku xisaabtamaysa ah, nin aa dukaan ku darsaday, nin qaba aa aaminay aa dukaan ku darsaday, ma fahanti? Lacagna iiga keenaya, meel xunoona iigaga dhaqaajiye. Markaa dhahday shilina ma haysti. Soomaalidana shaqa haddaa u doonato, qof ilmo leh shaqa ma siinin. Haddii lagu dhaha, "Abaayo, what you can do?" Maxaa sameyne?
Wareer waaye haddaan shaqo la helaynaa, wareer ee qaali.
Wallahi South Africa shalay idaraadaa soo gala, maku dhahay 14 years aa joogaa. Wallahi when I was coming this country aadaa u yaraa, 17 years aa jira, ma fahanti? Waana jeclahay inaa maanta aan nolosha heer ka gaarano, waa jeclahay, laakiin nolosheeda, abaayo, ninaa dhulka ku riiqa ah inta aaminay dukaankaaga niic iiga keenaya, dukaankiisana marka aan isqabnay lacag iiga keenaya, xilli xun anoo xaamile ah meel cidla igaga tagay. Ee maantana aan cunugteydaas laba cunugaa u dhalay, cunugtiisa aana garanaynin magaalada ila jooga, ma fahanti? Ee hadaa afka kala qaadane ha i nabadgeliso, walaahi madaxa xabad jara ee garna loo fadhiistaa ligu dhahay, amba ilmaha dhiib amba ilmaha heeso, ilmahayga inaa heestaa go'aan ku gaaray.
Soo kuu dilaa adi soo nimo kulama dhalanin?
Suu kuu dili karaa, laakiin awooddaas yaa siiye?
Haa, soo adi dad kulama dhalan.
Abaayo, Wallahi waa ila dhashteen, dagaala la galay, yacni ninkan xeraa liigu dhahay.
Fiiri, waxaa macquul noogu sheekeynin. South African joogaa, gabadha madaxa kaa qarxiya, Xamar uu joogaa, aabaha ama hooyada walaalka ayaa jooga, hooyadiisaa la qarxinaa, soo ku dili karaa?
Maba ku dili karaa, awooddaasba ma lahane.
Abaayo, South Africa saa moodeysid maahan. South Africa saa moodeysid maahan.
Aaba ciddiisa ninka Xamar ma joogaan miyaa ciddiisa?
Asagoona fiiri, asagoona yacni shuqul ku lahaynina, asagoona shuqul ku lahaynin.
Su'aalaan ku weydiiyey, ninka Abaayo, war ilaaha kuu qadara haddaa dhimanaysida, fiiri, ciddiisa Xamar ma joogaan miyaa?
Abaayo, Xamar way joogaan, ani Xamar cidna igama joogto, ma fahamtid?
Adiga cid mala adi Aabaha uma dhintay?
Aabbahay ma noola, xabiibtii.
Okay, walaalahaana?
Walaalahay qaarna South Africa ay joogaan, gabar ay la joogto oo meel tuulo degan. Ammaan sii yaaba ligu dhaha, amba ilmaha korso, ninkan wax ma ku siinayo haddii oo nin Ilaahay ka baqaya.
Adaa qaladkiisa tahay intuu ku qabay hantidaada u dhiibatay, sidaa haddaad sheegaysa ee runkaa tahay, sisteray.
Abaayo, Garta loo gala gabadhan lacagteeda sii la dhaha, aniga waxba maystiyo yiri, dukaanka iga caddaaday.
Mufaaraxa sanadka la aaminaa.
Anigana afcadoo wuxuu yidhaha waaba rabaa wir inay xirtid, balan Ilaaha kaaga qaado wir inaadan meel u nuuxsanin. Marka aniga haddii hanjabaada noocaas aa arkay, aniga mustaqbalkayga maa isaga burburina?
Maya, markii hore markaadi horaaba fududaatayba, abaayo, markii horaa waxaa ku qaaday.
Munayo sugaa noo dhammaysteen, bala ku soco.
Abaayo, Mustaqbalkayga maa u burburina hadduu afcad igu dhahay balan Ilaah waa haddaa xabsi igeysidoo yiri, adigana South Africa ay la dhex cagaarnaani, anaa wadanka mustaqbal aan ka leeyahay oo opportunity badan aan sugaay.
Abaayo.
Ilaaha deeq baxshay, waxaan dhahay walaale ilmaha korso, faraha ka qaad. Mar walba erey iyo muran, cunugaa iga jabta, abaayo, January gacan ka jabtay. Inta laga caallaa waryaa, dad waa isku xumaadaane, gabadha gabaraa ka jaban mana shaqaynayso, waa og tahay, hadda ka horna ilmahaaga ku dhaawacantee wax sii, hadday dhimato xataa wax igama gelin weer, qabiilkayga haddaa ka saari kartidna ka saar, saas miyaa aan dhahaa?
Maxaa Waxaasoo xumaan isugu kingey marka ninka si xun maa isku dagaasheen?
Ilaahay iimaankayga qaad, abaayo. Ani anoo 9 bilood kir ma dhihin, kud ma dhihin, adduunyo kalaa bedesha. Haddana nin naag qabo waayo, nin naag aroosay waxaa waaye haddaa lasii hadashid way qaraarsantahay iyo waa maseersanta uu leeyahay. Ani inuu dhinto iyo kama soo qaado.
Maya, si xun intaasoo xumaanaysa Maxaa idin dhex mara, abaay? Si xun maa isku dagaasheen markaa kala tegayseen?
Wallaahi iskuma dagaalin, abaayo. Ani dadka walaco oo waxaa ahay 9-ka bilood sariirta saarnaada, asaa i dhaqan waaye, asaa maxaa la dhahay, asagoo i qabo intuu iska baxo dukaankiisa tuulada inta iska aado, telefoon iga dansaday, tol inta gala gabadhaan dhaqo, waa qaldamay, waa yeela soo u dhahay. Inta 9 bilood i meermeerinaya inuu igu talagalay aa umalaysa, anoo isbitaalka ka balansan oo madaxayga dhiiba, abaayo macaanta, ma fahanti? Oo alla iyo rasuul u baahan oo shilinna aan haysan. Intaana waa soo laana, haddana noloshii dhiman inaan noolaanaya aaminsana. Laga yaabay right now dan ila aa idila hadlaya in lagu share garay markaan oo saan ah, waxaan ku dhahay leefafka usoo galo waa lagu share garaya, ma fahanta? Laakiin I don't care, nin xun asagaa ilmihiisana dayaca, abaayo.
Ah, haddii la sheergaray waxba kaama galine, ninka weji kuuma haaye.
Wigi imaba hayba, yes.
Abaayo. Waxaas ha u joojinine, dhegayso, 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 wax walba dumarka way soo wada maraan.
May ninka waa la sixiraa laga yaabaa, abaayo, ninka in la sixiraa laga yaabaa.
Abaayo, waa isweydiiyaa wallahi, mararka qaar waa iswareystaa, waxaa isdhahaa xumaatada intaan ila eg oo kula sugaaya aa u raadinaysa.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Shalay aadaa u qurux badnaa, hal cunugaa haysta keligay magaalada, iyadoo gabdhaha laba labo iskula degan yihiin, qol deganaayo, lacag meel ii aali jirta. Markuu i guursanaya laba cunug oo intuu iisoo saariyo xaalad xun igaga tago oo iga dhaqaajiyo, waa igu talagal. Mararka qaar adimaa lagaa soo adeejiye magacaaga inuu dhulka geliyo yaan isdhahaa.
Maya, nasiibka waa
Haddana waxaa isdhahaa alxamdulilah haddaa maanta
Maya, waxaasaa u bixin, barwaaqaa haysataa.
Nasiibka waa, waxaasaa u bixin, laba owlaadood Ilaahay kaa siiya, adaa maanta faa'iido
Alxamdulilah, dhaqaale abaayo, Ilaahay haduuba ilmo ku siiyo, maaragtay, barwaaqa haysataa adaa ka
Maya, waa ku sabraa inaa tan haddana kusii jireen. Ani waa aaminsanahay, abaay macaanta, ma fahanta? Oo waxyaabo badan aan hadda South Africa xaaladda aan ku jooga inaan ka baxay aan aaminsanahay. Asagana waxaan dhahay one day is one day, ilmahayga markoo soo dhahay gambar gaaban ugu fadhiya inta ka horeysana maano.
Ilmeyga anaa korsanayaan dhahay. Gabadhaas caloosha iyadoo ku jirto ka tagay, maantana sanadii 8 bilood ay jirtaa. Qofka arkana aaba la'aan waay isma dhahay, magaceyga ha u dhimaa dhaha, ha u qayir masaad ilmeyga ku korsan karo waa korsana. Maalinta aa isdho alleele waa shaqayn kartaane. Hadda cunugteeda February gacanta laga soo furay, cunug February gacan laga furo, gacanta kala bar meel xun ee ka jabtay, shaqaale ma u dhiibi karaa? Uma dhiibi karaa baa. Shaqaale garabkay ka qabanaysaa.
Maya, maya, uma dhiibi karto.
Waxa rabadaanka waxaa isdhayaa shaqeyso, delivery wareeji, sambuus dubo, inta ka dhac, laakiin cunug jabana guriga ku haysta ma dhaqaaqi karin xabiibti, ma fahanti?
Maya, maya, ma dhiibi karto ilma cunug jabana iska dhiibina baayo. Teeda kale iska
Marka walaahi ninkii la dhacay naxariistaa ka guurta. Markii la dhacay gabadhaada way jabtay ee war ma ka heystaa haddee dhimato, I don't care uu yiri. Naag waa haystaa naagtiisa xataa maalin meelaha iga soo caysa way maseersantaha. Markay TikToka tagta, markay ninkeyga magaciisa sheegayso, gadaasheedaa la aroosaa dhahay, laakiin xaaladda
Magaciisana sheeg, sawirkiisana soo dhig, nacalaa dhalaye.
Marka walaahi abaayo sawirkiisa hadda aa soo dhigo walaahi
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam abaayo.
maanta wax iisoo kordhinaysa asagaa ani qiimo u yeelooyaa, ma fahanti?
See tahay hase?
Sax.
Ah.
Marka walaahi abaayo saada ani waxaan kuugu imaaday xaalkeyga noocaas waaye. Kiraa liigu leeyahay. Shalay inuu cod iisoo duubo wuxuu dhaha walaali macaaney miyaha kirada dhowr maraa lagugu yeeshto, xaaladaada waa ogaa, waa kuusoo samray, haddaadan kirada dhiibi karin guriga waa u baahanaa, iska bax. Marka waxaa is dhaha dhowr mar aan TikTok maraa ka hadasha, mar labaad ha ka hadlaysa isku jiro. Waxaan dhahay ilmahaaga haddii maanta banaanka loo saaro, Soomaali ku caawinaysa maa jirto, qof walba way kugu qoslay. Hal mar ka badan maa lagu dhahaa TikTok way ka hadasha, waa maya. Dhagaha ka furayso, indhahana ka xiro. So marka saada saasaa kuugu imaaday xabiibti, ma fahanti?
Wallaahi wareer waa abaayo macaanto. 300 iyo 300 oo qof aa ku daawanaysa abaayo. Insha Allah walaalaha way ku wada maqlaan, u sheeg dhibaatadaada, qofkii ku caawinaya lambarkaagana hoos ku soo qoro. Ilaahayna iska aamin. Maanta adigoo dhibka ku haysto, berri asaa kaaga dambeynayo, because waxaa waa nin walba wuxuu geysto uu helayaa. Ah.
Saadoy, waa idin salaam, see tihiin?
Waa kaa qaadna abaayo, soo dhawow macaanta. Caloosha ay xanuuntay aqe.
Haa Saadoy, horta gabadhan aniga aqoon uma lihi, laakiinse maqalkeeda waa qabaa, magaaladeena ku dhibaataysantahay, ma fahamtay?
Inaa ooyaa ooysa wallaahi bilaahi.
Rabadaanka xataa wallaahi kirada ilmaha banaankaa loo soo dhigay. Historygeeda gabadhan koraa kala socdaa, gabaraa dirisnaanaa iiga sheekeysay, asxaabtoo dhanaa lacag iskugu dardartay, kirada in laga bixiyaa maqlay. Ninkana waa run intay ka sheegaysa. Aniga gabadhan aragti ma arkin, laakiin maqalkeeda qaba. Sucaad maho adi?
Abaaye ani waay, yaaba adi.
Aa, indhadeeq waaye.
Okay, indha deeq abaayo, ani xataa magacaaga indha deeq.
Koraa ka maqla Saada gabadhan inay dhaawacan tahay.
Indha deeqta waa gabadha lahay miya mise indha deeq?
Haa.
Codkaaga maya, ani baa aqoon kuuma leeyahay xabiibta, laakiin kor waa kaa.
Laakiin historygeeda waa maqla.
Abaayo guri Guri raqiisa maa la raadisid? Marka guri raqiisa maa u raadisiin?
Guri raqiis ma jiro.
Saado guriga ugu raqiisan ameeba degan tahabo.
Qol dad laga degayo tirii cunug qof haysto, qof qolka dadka laga degayo ani hadda qolka aad deganahay same waay, ma fahanti? Isku lacag waay, waa 5,000 oranaa qol lagu kireeyaa. Anigana qol iyo musqul iyo jikaa ku deganaa. Maanta haddii laga saaro qof ilmo saddex cunug wada tiyaaraba saado cid ma rabta, soo moog?
Ma rabta wallaahi.
Doolar ahaan meeqa waa marka abaayo?
Saada guriga ugu roonayba degan tahaba, wallaahi saasayba guriga ugu raqiisan.
Ahaan meeqa waay marka gurigaas hadda?
Abaayo waa 250.
Waa qaali, $250 too much waaye.
Haa walaa waa dhiibi kara hadda kiradaas liigu leeyahay unbaa ii daran mooyaane, waxbaa isku jiijiitaa, runaa fiican ma ogtahay? Waxbaa isku jiijiitaa, asxaabteedaa badan waxbaa, laakiin hadda markay intaa aamusay hal mar intaasaa rabaa haddaa tiraahdo qof bini aadan oo ku siinaysa malaa, laakiin walaa waa saas ee tahayna waa noolahay, alxamdulilah abaayo.
Wiilka oo ilmaha u dhashay Abgaal waa mooho?
Abgaal waa abaayo, haa.
Waa maqlay.
Haa walaalayaalow, dadka qolka saaran ee laba hal qof inuu noo dego waaye.
Qabiil Abaayo wuxuu sheegayaa iska yar, ma fahanti? Haddaa qabiil sheego tubaraaci waxaa bilaabanaya iyo daday ceebeynaysaa.
Makiinada cajiinka hooyo. Maya, maya, iska daa abaay, waxay naftaada dhib u keenaya sheegin. Qofka ku caawinaya lambarkaaga soo qoro oo Ilaahay dartiisa sadaqa u baxsana ha ku caawiyo. Qofkaan ku caawinaya hore u socdo.
Soomaali weyn.
Abaay macaanto, soo dhawow kumanay, aabba ka waran?
Abbaa fiican, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis. Aabba koomuu ku jiraa.
Abaay, Allah kuwa caafiyo macaanto, Ilaahay
Aabba koomuu ku jiraa, siduu Ilaahay ka dhigay noqone.
Haa, dambi dhaaf Allah ka dhigo.
Abaay.
Hee abaay.
Shaqaan geli rabaa, raali ahaa abaayo. Nambarkeyga, nambarkeeda ha igu soo qorto meesha abaayo, waa anaa $100 usoo diraya.
Hadday soo qoray, soo qor Sucaadee abaay, lambarkaaga soo qor.
Waa soo qoray, ma loo jeedaa?
Ma loo jeeda, soo
Ma loo jeeda, afka ka sheeg dadka hoos jooga soo
Haya, afka ka yeerinaya waa iga diidan yahay malena, waa soo qoraya, mala arkayo?
Maya, afka ka sheeg Sucaade, marmaruu diidaa.
May.
Okay. Abaayo waa waxaa waaye 00 27.
Afka ka sheeg.
Gaariyan wadaa abaayo, gaariyan wadaa. Ma igu soo diri kartaa luuqa? Ma igu soo diri kartaa like message ahaan? Gaariyan wadaa.
Yaa waaye qofkii la hadlaya magaceediya?
Soo qora bay macaanta, soo qora bay macaanta, soo qora.
Mumtaaz waaye.
Soo qoranaysa, soo qora.
Mumtaaz waaye.
Mumtaaza. Just message ahaan igu soo
Mumtaaza waaye.
Haye, waa kusoo follow gareynaa abaayo.
Gaariyan wadaa abaayo.
Abay, nambarkaaga caadi u soo qor meesha maxaa la arkay, caadi u soo qor
Lambarkaada inta kusoo qoray dadku ku dhahooyaani soo qor.
Haye abaayo, waxaa waaye 002.